أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله. حسبنا الله ونعم الوكيل. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay, waxaan idin rajeynaa dhammaanta inaad fiican tihiin oo caafimaad qabtiin meel walba aad joogtiin, insha Allah. Walaalahay, haddaad nagu cusub tihiin oo aan subscribe garayn weli, subscribe garay, insha Allah. Haddaad casharka wax ka faa'iidaysa, walaalahay, waxaan kaa rajeynayaa inaad subscribe-ka ii saarto oo aan like saarto, insha Allah. Taasi wuxuu yeelayaa qofka niyadda u dhisayaa, qofka inuu more u isxilqaamo ayay geynaysaa. Markasta, walaalahay, wanaag itusa, anigana wanaag baan muujinayaa, insha Allah. Walaali, waad aragtaan inta video waa idin soo geli, lacag isiya idinma dhahayo. All idinka codsanay waa inaad subscribe-ka ii saartaan, like ii saartaan. Intaasun baan kaa codsada, walaalahay, ma garateen? Marka insha Allah, walaalahay, maanta waxaan rabaa inaan idin siiyo haddii wax la yirahdo commonly confused word, ereyooyinka lagu wareero ayaan rabaa inaan idin siiyo, insha Allah. Commonly confused word, walaalahay, ereyooyinka lagu wareero ayaan rabnaa inaan wax ka qaadano, insha Allah. Marka ereyadu, ereyga ugu horeeya waa of, of, of. Kanna waa for, for, for. Kanna waa of, of, of. Ma maqlaysaa marka labadaanayte yaa walaalay? Haddaa firkan waxa weeyaan, kan waxa weeyaan of, fa'da baad maqlaysaa, of ya, of. Kanna waa of, of. Markaad casharka aad dhegeysanayso saa u kala ogow, okay? Marka qaarkood laakiin off, off waxa waaye kanaba in isku mid yahaa loo moodaa, walaalahay, markaste. Okay, walaalahay, kan ugu horreyn ka bilaanay waa maxay? Waa of, of ya, of, like a v, of. Of is used to show a relationship or connection between someone or something to another. Means of is used to show, waxaa loo isticmaala inuu ku tuso relationship, xiriir ka dhexeeya, or connection, inuu isku xiro, between, muxuu isku xiraa dhexdeeda, someone, qof, or ama something, wax ma kastay, to, muxuu ku xirayaa, another. So waa isku xira weeyaan. Markasta waa ogtiin preposition waa maxay? Waa isku xirayaa markasta, walaalahay. Now let's see this, the first one. Okay, this one example. So ereyga of, of, not of, of mujada sound like a V, of. I bought a new pair of shoes this morning. I bought a new pair. Pair, pair waa laba. Lugahaaga laba maaha pair. A new, cusub, pair, labadaa lugooda labo, of shoes, oo kaba ah, this morning, subaxaan. Markasta, walaale, that means lugahaaga laba lugood, taas ayaa laga hadlayaa. A waa hal mujada oo labadaa lugood mujada, hal joog, hal joog adoo tiro, hal joog oo kabo cusub aan adoo saas tiro, hal joog. Marka joog lagu dhaa waa labada lugood marka hal joog oo kabo cusub ayaan soo iibsaday. Af Soomaali wuxuu noqonayaa waxaan soo gatay hal joog oo kabo cusub ayaan subaxaan soo iibsaday. Waa sidaa weeyaan, exactly that's the weeyaan, walaalahaya. I bought a new pair of shoes this morning. Marka ereygan of muxuu isku xiray? Wuxuu isku xiray this pair of shoes, labadan ayuu isku xiray mujadido. Wuxuu isku xiray laba joogan mujeda, hal joog mujeda, hal joog waaye, hal joog oo kabo cusub. So this joogan mujeda oo cusub oo shoes ah waaye marka jirta, hal joog oo cusub oo shoes. Marka labadan ayay isku xiray. Oftan waxay, oftan waxay isku xirtay labadan. Afka of adoo dhaduu soo qabanaya maarata, walaalahay, markaste. Marka waa that, insha Allah, walaalahay. Halkan children most of, there's another one, of mujeda, the time adapt to the qualities of their parents. Children most of the time adapt to the qualities of their parents. So caruurta inta badan waxay macnaha la qabsadaan ama raacaan ama kaga dayadaan the quality, macnaha la dhaqanka waalidkooda, dabeecadda siday yihiin maaragta, their parents, waalidkooda. So caruurta means waalidkooda ayay dabeecadaha kaga daysadaan. Means waraba waalid ku dhaqmo, caruurta ayagana sidaba ayagana markay weynaadaan ay ku dhaqmayaan ayaa laga wadaa. Markasta, walaalahay, yaa waalidka macnaha la waalidka markay isku fiican yihiin oo kale, caruurta waxay ku korayaan guri caafimaad qabo. Laakiin marka waalidka dhexdooda, ninka naagtas qaba uu buuq ka dhex taagan yahay ama aanan Dad yihiin balwad la yihiin ama soo wareega yihiin, maaragta, all of that bad thing. Waxa waye caruurta, waxa waye waa caruurta sember mar walba waxay caruurta waxay role model u yihiin ama ay fiirsadaan waa waalidka. Markasta waa waalidka. Marka walaalaheeyow, annaga waa waalid wadaanu nahay, waa inaan waxyaalo badan ay dadku iska ilaaliyaan guriga markaad ku nooshihiin. Markaste inaad waxyaalo badan badan aad layska ilaaliyo si aan caruurtaas loo badbaadiyo berrita, walaalayaa. Intaas baan idin leeyahay, insha Allah, walaalahay. So halkaan ereygan of mujida maxaa laisku xiray? Waxaa laisku xiray quality, qiimaha their parentiga markate. So waalidka ya qiimihiisa ama sida uu u dhaqmo ama dabeecadiisa ya of iyo waxaa laisku xiray iyo waalidka, dabeecadda iyo waalidka. Ereyga of muxuu isku xiray? Dabeecadaha iyo waalidka ayuu isku xiray. Markasta waa isku xiray. So labadan ayuu isku xiray ya mushada. Even this one, most of the time, maxaa la isku xiray? Ereygan most iyo time, waqtiga ayuu isku xiray. Halkan mujeeda, this is another one of mujeeda of the mujeeda most of the time mujeeda higher qualities of their parents. So isku xire, isku xire ya walaalahay, insha Allah. And this all preposition, walaalahay. I bought, maxaa soo gatay? Ereyga bought muxuu ka yimid, walaal? Muxuu ka yimid buy, b u y, buy. This is bought, yeah. This was simple past, yeah walaal, wax tagay simple past. Marka I bought, maxaan soo iibsaday? A basket full, ya dambiil buuxda, of tomatoes, oo ah yaanya ah baan soo iibsaday. Dambiil buuxda oo yaanyaan soo iibsaday markasta, walaalay. So dambiishan buuxda ya oo yaanyada maxaa isku xiray? Waxaa isku xiray of. Ma dhihi karo a basket full tomato. I'm not, I can't say that. Of waa inaan dhahaa mujeeda, of waa inaan dhahaa markasta, walaalay. So I bought, maxaa soo gatay? A basket, waa hal mujeeda, waa hal basketa, waa hal dambiiloo buuxdo. A mujeeda, a aada weli maxay kuu sheegaysaa? In uu magac soo jiro. Marka aragti a n t h e haddaa aragto, waxaad arkaysa inuu magac uu meesha ka dhow yahay. Hadda korna waa idiina magac baa soo dhow markasta, walaalahay, insha Allah, yaa walaalahay. So halkani this tomatoes, yeah, this tomato, yaanyooyinkan, what is a name, waa magac weeyaan markasta, walaale. Name waa, walaale, markasta. So a basket full, dambiil buuxda oo yaanyo ah baan soo iibsaday mujta, walaale. So ereygan of muxuu isku xiray? Wuxuu isku xiray dambiisha iyo yaanyada isku xiray markasta, walaale. That's halkaas bay noogu ekaatay, insha Allah. Aan aragna off. Kan muxuu ahay? Of. Kan waa maxay? Off. Off mujeeda means away or from someone or something. Away means ka fog, ka fog buu noqonay. Waxbaa kala durjinaysaa markaan markaste ya kaas isku xiray moogta. Kanna waa kala dhaqaajin. You gonna waa kala dhaq, waxbaad kala dhaqaajinaysaa markaste. You moving things away, waa taas oo kale markaste. Marka we use it as a preposition or maxaa kaloo loo isticmaala? An adverb. Preposition hana loo oo maxaa isku xirahan ma aragtaa, iyo adverb baa loo isticmaala markaste. Adverb wuxuu wax ka sheegaa adjective nafsadiisa ama ficil inta wax ka sheegaa markasta. Macnaha uu qeexaa, uu caddeeyaa, uu wax ka sheegaa ama uu wax ku daraa ahaan markasta. Okay, marka ereygan off see loo akhriyaa? Off, like fa, f, off, off, off mujeeda. Kan kale intuu of ahay maaragta, of, of, faruurta hore iyo ilkaha hore cusba, ilkaha cusba, ilkaha hore ayaad saaraysa, like of, of. Mi arki kartaa like walaa dareemkasa of. Kanna waa off, off ya walaalay, off. Marka insha Allah, okay, aan aragna qaybtan insha Allah, walaalahay. Example: the thief stole the phone and ran off. The thief stole the phone and ran off. So tuuga taleefonkii buu xaday wuuna cararay. Run off mujeeda, off means away. Muxuu subi? Run, wuu orday. Off means wuu tegay, wuu cararay. Markaas taleefonkii buu xaday wuuna cararay. Tuugii taleefonkii ayuu xaday wuuna cararay. Waa saas oo kale markasta, walaalay. The thief stole the phone and ran off. Markasta, walaalay, waxaan ku qoslaya maalin aniga hooyada iyo markaan soo salaamayay, maxaa idhahdaa, ii sheegeena, waxaan tagnay Bakaaraha. Marka waxbaan iibsanaynay, Hooyaday taleefonkeeda, I don't know, say meesha saartay, in a second baa hoosteedii laga xaday. Cid xaday anigaa garanaya. Marka walaalahay, halaska ilaali tuugada, insha Allah badan yihiin. Okay walaalahay, sorry about that. Anyway, so thief kani mujeeda muxuu this Somali thief un baan dhahnaa mogtahay. This like a thief, thief mujeeda, but we say thief Somali, thief, yeah, thief, tuug. So thief, the thief, tuuga, stole means steal buu waxadiduu ka yimid, steal. So this is stole, wax buu xaday. Muxuu xaday? The phone, telefonkii. Telefonkii means telefon og tahay. Markuu telefonka xaday muxuu subi? Run off. So ereygan stole iyo run off, what are they? They're both ficil weeyaan. Ereyga run waa ficil ma kaste, and thisna waa maxay? Ficil. Labadu waa laba ficil ma kaste. So ereyganaysi, ereyga run off, ereyga off muxuu ka sheegayaa? Run, this ficil buu ka sheegay. So ereygan muxuu imanayaa? Wuxuu imanayaa adverb. Adverbna muxuu sheegaa? Inuu ficilka wax ka sheego. So ereyga run, orodkani muxuu ah? Off, tegay, fogaaday ma kasta. Waa saa insha Allah. What am I saying? I'm off next month haddaan kuro mini bisha soo socotaay ma shaqaynayo. Kasoo qaad school baan dhigtaa. Haddaan ku I'm off next month, that means bisha soo socotaay school ma lihi. Waa saas oo kale walaahi, saa ogaadaya. Waa saa ereygan off ujeeda wuxuu weeyaan, maxaa idhahdaa, waa away, ka fog. So maxay noqonayaa bishaan in aan waxraba aan qabanayo marka inaanan qabanayn oo aan means I'm off means fasax baan ahay. It's like on vacation baan ku jiraan oo ku dhaho kale markasta walaalahay. Another one, I'm off ujeeda to Canada next month. I'm off to Canada next month. Bisha soo socota xagee baan u socdaa? Canada u socdaa. I am off, xagee baan away u fogaanayaa? To Canada, Canada u socdaa. Ereyga to marka art means waa ku sii socdaa. So I'm off ujeeda to Canada means Canada ayaan u sii socdaa, u sii socda. Waa saa walaaleeya, saa ogaada insha Allah. Halkan, the teacher asked students to take off their hats. The teacher asked students to take off their hat. Waxaan xasuustaa markaan high schoolka dhiganaya, waxaa jirta in dadka wiilasha qaarkood koofid ayay ku imanayaan galaaska. Macalimada mar walba ma la ogola mogta inay koofid ay intay gashtaan ama geedka horiga madaxa lagu daboolo intay isku daboolaan galaaska inay fadhiyan. Wiilasha looma ogola, ka faydaa la leeyahay. Gabdhaha waa okay, xijaab waa lagu ogolaya, laakiin wiilasha inay madaxa saa u dabooshaan ma la ogola, ka fayd. Waxaase macalin mar walba ku soo gelaya special dadka madow war ma dhegeystaan mogtahay. They don't like inay raacaan ruleka. Waxay la yaabin walaa waxaan rulka waxaa idiin sheegay been maaha. They don't like the ruleka inay raacaan. So every morning markuu madaxa wejigu madaxa daboolan uusa macalimada fayd ka dejiyaa la dhihi jiray. Marka yaa taasoo kale waayo Canada mujeedaa iskoolka aniga calaa kulli xaal aan dhiganaya lama ogolan in wiilasha ay either koofid inay xirtaan ama inay madaxa hoodiga maarata funaanada oo gadaal saa looga soo gelina hoodigaan dhahno ma la ogolaan jirin. Marka so that's what the teacher asked, waxay warsatay student ardayda to take off, inay iska qaadaan, their hats, koofiyadahooda inay iska dejiyaan ayaa macalimada weydiisatay. Markasta walaalahayn, asked waa maxay? Wax soo tegay waa wax mar hore lasoo warsatay. Maxay warsatay? In koofiyadaha oo ay iska dejiyaan. Markasta so off waa maxaa la dejinayaa? Koofida iyo madaxibaa la kala dejin, macnaha waad kala qaadaysaa, away, la kala fogeynaya markaste. Okay, here, get off me. Get off me haddaan ku that means either iga foq ama iga dego, labada way noqon kartaa. Get off me means xataa waxaan ku dhahay get off me makaste qof hadduu ku dhibayo kale maad waa dhihi karta get off me means away from me, warkaaga maraba iga dhaqaaqanay. Get off me, special qof korkaaga taabanayo sida get off me means don't touch me, ha i taabanayo dhawaane. Get off me, get off of me waa dhihi karta xataa war naga kor dego, war naga kor dhaqaaq makaste. So waa maxay? Waa leave me alone, faraha iga qaad. Leave me alone, don't touch me, stay away from me, leave me alone. Markasta walaalahay waa kaa. Marka ya qof hadduu ku dhibay, say leave me alone or say get off me, get off me. Weliba markaa lees you have to give him like strong get off me, give you like word, waad adkeynaysaa get off me, get off me inaad tiri. Waa you have to be show anger, waa inaad tustaa qofka, haddii kale qofka minku dhaafaya mogta. Waa kaa walaala insha Allah. Let's go the other one. For waa preposition. Okay, examples aan aragno. I have been learning English for many years.
I have been learning English for many years. Marka aniga waxaan English baranayay many years, sanado aada tiro badan. Many waa wax badan, sanado tiro badan ayaan baranayay markaste. So halkan wuxuu kuu sheegayaa waxaan baranayay muxuu ahaa, goormuu ahaa, waqtiga muxuu ahaa, for waqtigaas inuu ahaa many years, many years. Markasta walaalahay, halkan I'm so happy for you, I'm so happy for you. Marka muxuu noqonayaa? Waxa weeyaan adiga baa suubisay either wax kaa ku farax gelinaya. Marka aniga farxaddaa faraxsan is not for me, ma laha farxadda adaa iskale. Waxa waaye laakiin anoo ku dhahayo adiga ayaan kuu faraxsanahay, waa adaan kuu faraxsan, not ina aniga farax, adaan kuu farxadda aan kuu faraxsanahay waa adiga iskale. I'm happy for you, I'm so happy for you. Haddaa so lagu daro wuxuu noqonaya very, adoo aad kali farxadda iyadoo badisay waa. So marka lagu daro qaybtan I'm so mujeda means waa aad aad, macnaha adaan aad kugu adaan adiga maarta aad kuu faraxsanay, macnaha adaan kuu faraxsanay. Markaste si aad ayaan adiga kuu faraxsanay. Maku dhahay aniga kuu faraxsan, ma adaan kuu faraxsanahay weyaan. It's not, it's different. Waa anaan kuu faraxsanahay iyo adaan kuu faraxsanahay waa laba kala duwan, walaalay, ogaada. Means I'm so happy for you means wixii aad adiga suubisay oo adiga ku farax gelinayay baan aniga kuu faraxsanahay. Waay aan kuu faraxsan, farxa adiga iskale, not like aniga inaan kugu faraxsama farax anigaan leema adiga iskale. Waa saas kale, waa adaan kuu faraxsanahay oo si aada way walaalaya. I baked a cake for your birthday. I baked a cake for your birthday. Your birthday, your birthday, your birthday. So waxaan dubay cake for, maxaan sababtaan u suubiyey maxay tahay keega? Your birthday, macnaha dhalashadaada ayaan keeg adiga kuu suubiyey. Markasta walaale waa saa insha Allah. Walaalahay, hal mar baan soo akhrinayaa insha Allah anoona micnaynayn insha ardadiina rabta inay ka faa'iidaysato insha Allah. Walaalahay, intii kale, inta kalena waad iska dhigi kartaan insha Allah walaalahay. Commonly confused words. Of, for, of. Of is used to show a relationship or connection between someone or something to another. Preposition examples. I bought a new pair of shoes this morning. I bought a new pair of shoes this morning. Of shoes, of shoes, like off in it, of shoes. Okay. I bought a new pair of shoes this morning. Children most of the time adapt to the qualities of their parents. Children most of the time adapt to the qualities of their parents. Children most of the time adapt to the qualities of their parents. I bought a basket full of tomatoes. I bought a basket full of tomatoes. Okay, tomatoes, tomatoes. You people say sometimes tomatoes, tomatoes. I think it's tomatoes. Yeah. Off, off means away or from someone or something. We use it as a preposition iyo an adverb, and it sounds like F, F, of, of. Yeah, walaalahay. Examples. The thief stole the phone And ran off. The thief stole the phone and ran off. The thief stole the phone and ran off. I'm off next month. I'm off next month. I'm off to Canada next month. I'm off to Canada next month. I'm off to Canada next month. The teacher asked students to take off their hats. The teacher asked students to take off their hats. Get off me. Get off me. Get off me. That's what I get off me. Get off me. It's like you have to be angry. Get off me. It's like off annoyed. Get off me. You know, that's you have to use like strong angry ku jira. Get off me. Yeah, or you say, leave me alone. Leave me alone. Leave me alone. You know, that's exactly. Leave qofka daarta inaad scared. Leave me alone. That's all walaale. Yeah, that's how it is. Four. Waa maxay? Waa preposition. Preposition. Okay, examples. I have been learning English for many years. I have been learning English for many years. I have been, isku qabo markay akhrinaysa waxaad leedahay have been taa isku qabo always. Have been. I have been. I have been. I have been. Yeah, walaale. I ereygan have been, please put together. I sometimes markii lasoo ga I've been. I've been buu noqon, laakiin maadaama aan saa u qorin maaragta. I have been. I have been learning English for many years. I'm so happy for you. I'm so happy for you. I'm so happy for you. I baked a cake for your birthday. I baked a cake for your birthday. I baked a cake for your birthday. Marka walaalahay, intaas baan ku ekeenayaa. Waxaan rajaynayaa khayr caafimaad dhammaantiin insha Allah. Walaalahay, intaasaan ku ekeenayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.